Deegaanka Axmaarada weli dagaallo culus ayaa ka socda. Kooxda Faano oo helaysa taageerada shacabka gobolkaas ayaa wada duulaanka ay ku hayso ciidamada dowladda oo laftoodu wada duqeyn dhul iyo cir ah. Rogaal celin ay mar kale ku qabsata magaalooyinka muhiimka ah ee deegaankaasi ayaa ka socda tuulooyinka iyo sidoo kale dhulka buuraleyda ah ee gobolka Axmaarada. Wararku waxay intaas ku darayaan in dhalinyarada gobolka Axmaaradu ay si halhaleel ah ugu biirayaan kooxda Faano oo doonaysa in dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay meesha ka saarto. Magaalada Debre Taabuur madaafiic ay ku garaaceen xoogga Faano ayaa geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Goobaha madaafiicda lagu garaacay ayaa waxaa ka mid ah isbitaalka guud ee magaalada Debre Taabuur, halkaasi oo la sheegay inay dhimasho iyo dhaawac ballaaran ka dhaceen. Xaaladda gobolka Axmaarada ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid aada u qasan, oo waxaa gobolka Axmaarada ka dhacay weeraro waaweyn oo galaaftay shacab iyo dowlad intaba intii uu xilka ugu sarreeyay Itoobiya qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hadda xukuumadda Itoobiya ayaa gobolkaa saartay xaalad deg deg ah oo ah 6 bilood kadib markii ay jabhadda Faano la wareegtay dhammaan lixda magaalo ee gobolkaasi ugu waaweyn. Guddi gaar ah oo nabad iyo sidoo kale kala dambeynta kusoo celiya deegaanka Axmaarada ayay dowladdu magacowday. Waxaa sidoo kale gobolkaasi la isugu geeyey hub iyo ciidankii ugu badnaa ee dalka Itoobiya uu lahaa. Diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale hubka dhulka laga gano ayaa si toosa u wada shaqo galay maalin keliya, kuwaasoo weerar dhul iyo cir ah ku qaaday fadhiisimihii ay lahaayeen jabhadda Faano ee ku yaalay magaalooyinka waaweyn ee ay gacanta ku hayeen, taasi oo ugu dambeyn sababtay in dhammaan laga saaro xoogga jabhadda Faano dhulkii iyo sidoo kale magaalooyinkii ay qabsadeen muddadii ay gacanta sare lahaayeen. Hadda dagaalka ayaa u wareegay buuraleyda iyo sidoo kale degmooyinka yaryar, isagoo dagaalku si teelteela uga socdo gobollada qaar. Jabhadda Faano ayaa lagu soo waramayaa inay diyaarinayso cudud ciidan iyo mid hub oo ay kala hortagto ciidamada la siiyey awoodda dheeraadka ah. Xaaladda deegaanka Axmaarada iyo magaalooyinka waaweyn ayaa hadda ah mid ka degan sidii ay ahaayeen isbuucyo ka hor. Waxaa iscasilay madaxweynihii deegaanka Dr. Yilkal Kefale oo sheegay in loo baahan yahay isbeddel dadka iyo deegaanka u horseeda nabad. Aragee Kabadhe ayay xildhibaanada deegaanka Axmaaradu u magacaabeen, sidoo kalena ansixiyeen inuu noqdo madaxweynaha cusub ee deegaankaasi, kaasi oo markii la dhaariyey ballan qaaday in uu muddo kooban kusoo celin doono kala dambeyntii ka jirtay deegaanka Axmaarada, jabhadda Faanana ka ciribtiri doono dhammaan deegaankaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo tan iyo markii uu xilka qabtay la jahaweeraray siyaasadda gudaha oo aada u kacsanayd ayaa isusay inuu meesha ka saaro jabhadaha hubaysan ee dalkiisa ka jira. Ugu horeyn waxuu hubkii ka qaatay soona xareeyey jabhadda OLF oo dagaal kula jirtay dowladda dhexe iyo sidoo kale midka deegaanka Soomaalida, kuwaasoo hadda ah kuwa aan lahayn cudud ciidan oo laga cabsan karo. Wuxuu dagaal ku qaaday jabhadda TPLF oo hoggaanka u haysay deegaanka Tigray, kuwaas oo lahaa saameyn siyaasadeed oo togan iyo mid taban labadaba. Dagaal socday ku dhowaad 2 sano iyo bar, ugu dambeyn waxaa laga adkaaday kooxda TPLF oo waxay qaateen heshiis nabadeed si aan loo dabargoyn. Hadda jabhadda Faano ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed doonayaa inuu iyagana ka takhaluso oo uu meesha ka saaro, waxaana muuqata inuu ka awood badan yahay. Balse jabhadda Axmaarada oo ah mid xoog badan ayaa weli sii dagaalamaysa oo doonaysa inaysan isdhiibin, iyagoo haysta taageerada shacabka. Haddii uu ka guulgaaro dagaalka uu kula jiro jabhadda Faana, waxa kaliya ee la sugaya ayaa ah qaabka uu u wajahayo midda ka soo jeeda deegaankiisa ee lagu magacaabo Ola, oo ah jabhad sheegata inay u dagaalayso shacabka Oromada. Ma dagaal ciidan ayuu ku qaadi doonaa mise heshiis nabadeed ayuu la geli doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Balse xogo sirdoon oo aan helnay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu taageero ballaaran siiyo jabhadda Ola oo uu doonayo inay sii jiraan, sidoo kalena uu doonayo inuu ku dagaal galo haddii uu isbeddel xilka looga qaado ka dhaco dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisa ayaa hadda u muuqda kuwa helaya sannado bilaa buuqa haddii uu dalkiisa ka xoreeyo dagaalyahanada hubaysan ee kala dhantaalay siyaasadda arrimaha gudaha dalkiisa. Adiga maxay kula tahay?